Yidhahdaa umalayna Hebel Coley, ma aqaan, meelaha dhinaceeda bari iyo meelaha buu ka yimid. Hebel Coley baa la yidhahdaa, adi ma aqaane. Baa share out sameynaya. Isla markii share outka uu sameynaya, markaan arkay ciwaankiisa, block baan saaray si uusanba u arkinba video aniga aan leeyahay. Muxuu sameeyey marka? Caadi TikTok wuxuu soo degsaday, TikTokii kiisii uu ka baxaa videogeygu daawadaa. Laba mobile miyuu soo iibsada, ma aqaan. Videogeygu daawadaa, wax allaale iyo waxaan soo dhigo la socdaa. Aniga interest uma hayo wuxuu isaga soo dhigo, ma daawado. Maxaa yeele block baa ma saaraba isaga. Kuweyga maxaa daba dhigay shalay toolaa? Marka waxaa laigu soo share gareeyey videogiisa qof soo qaataan arkay isagoo gadaal isoo saartay. Muxuu leeyahay mataqaanaa? Ninkan horta wuu qalbi fiican yahay, Idris Beeb baa la yidhahdaa. Waa nin aad u qalbi fiican, laakiin waa nin saa sameeyo, waa nin xuno, waxyaaba isku diraa dadku, qoorta isku geliyaa. Waan yaaba, war ninkaan soo ninkaa block-geeda ma ahan, maxaa ku daba dhigay? Marka ragga laguma mashquulo. Yaxbul laba maalin baan caayay, labada maalinna waan yaro karbaashaya oo keliya. Dadka aniga karbaash kuma yaqaanaan, waxay karbaash un. Yaxbul colaadkaasana nagama dhexeyso, laakiin Ilaahay baan idinku dhaariyey, rag 20 sano jiro ah haddaad inta block-to, haddana ay luuqyada kaa daawanayaan, videogaagii buu soo qaadanayaa, sawirkaagii buu inta soo saaranaya. Markaas wuxuu leeyahay ninkaan saa baa la yidhaahdaa, ninkan waxaa uu sameeyaa. War talent kale la imaada ragow. Hadduu daawanaya, waan ogahay, kaan buu ku jiraa meelahan, ma shaqaysto. Coley baa la yidhahdaa, Coley haddaad garanaysaan, mid foolxunoo san weyn leh, Coley la yidhahda, Sinsibaara. Muxuu sameeyaa marka? Dadka unbuu soo qaataa, maalinba qof buu soo qaadanayaa, hortiisuu soo dhigayaa. War ninkan ma aragteen buu leey, war ninkan waa sida, war waxaa maxaa ku gelinaya? Ina adeer waan ku block. Haddaad daawanaysaa, haddaad i daawanayso, ina adeer videogan caawa kugu fillaado, ina adeer videogan ku qanac. War aniga block baan ku saaray, xoolow, inaan ku daawado ma rabo, even inaan ku arka ma doonayo. Ilaahay igama kaa soo horbixiyo waddo adigoo soo socdo. Maxaad private u samaysanaysaa, TikTok private oo aad videoyada u daawanaysaa? Wuuba ila socdaaba xariifkii. Video Nairobi aniga aan joogo, funaanad madow aan wato soo qaatay. Yaab, war ninkaa block-geeda soo ma aha. Marka dadka oo kaleba biniaadanka ku jiro. Idris Bebe marka ma dhahayo horumarkayga laga xun yahay, maskiin baan ahay, meelihiisu xamaashaa, waa iska shaqaystaa. Saaka 4tii baan toosay, waan soo shaqaystay, alxamdulilah, waan caafimaad qabaa. Dadka qaar marka intaa yartaa miyay kuu quuri laayihin? Ma aqaan, ma wax kalean ka sameeyey, ma garanayo, ma wax iyaga leeyihiin baan cunay, ma aqaano. Rag baa 90-ka kugu dhegan, 90-kiiba waa laga laalaadaa. Waa hadda 90-kii. Aniga maxaan sameeyaa mataqaan? Waan waalaa dadka, waan sii waalaa. Marka jinni baan ku ridaa, jinni inta ku ridaa sheex u kariyaa, meeshaa baan fadhiistaa, TV-gan daawadaa, mobilka agta soo dhigtaa, waan eegaa oo keliya commentiyada iyo waxyaabaha ay soo qorayaan. Waan idin waalayaa aniga, waad igu waalanaysaa. Idris Beebaa la yidhaahdaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, qaarkiin dhiikar baan ku ridayaa aniga. Markuu dhiikarka idinku dhacna, block baan idin saarayaa. Tusaale ahaan oo kale, bal hadda eega, calan buluug baa gadaasheeda yaalla. Calanka waa calan Soomaaliyeed. Sidaad igu taqaanaan wanaag baad igu barateen, soo maahan? Okay, maxaan sameeyey ma garanaysaan? Hees Galmudug ay leedahay baan soo qaatay maalin hore oo la leeyahay Gurceel iyo Gurceel Janno iyo Cadaado iyo baa lagaga sheekeynayay. Heestii baan soo qaatay, gaartan meeshaan fadhiyay, marka qabowna wuu jiray, saama iska ah. Heestii baan qaaday, markaasaan dusheeda waxaan kusoo qoray: "Markaad Sinsibaariyiinta buudka kula tumato." Dad baa ay qabsadaba. War yaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan. Hadda qabiil ma sheegin, reer Xirsi ma dhihin, reer Jalaf ma dhihin, reer Jaan ma dhihin, reer Qansax ma dhihin, reer Qurac ma dhihin, reer nooca ah ma aan dhihin. Maxaan idhi oo keliya Sinsibaar. Waaba la qabsadaba. Dadkiyaa lasoo wacayaa: "War Idris Beeba maxaa ku dhacay? War Idris Beeba reerkiibu cay, reer ku cay, reerkaabu wuxuu ku tilmaamay Sinsibaar." Bal hadda asxaabay, Ilaahay baan idinku dhaariyey iyo rasuulkiisa, qof muslina baan ahaye, haddeeran shaqo ka imid oon casho cunaye, TikTokgayga gala ee waxaad ka soo raadisaan anigoo reerkaa hadda la leeyahay waad aflagaadaysay dhahayo, reer hebel Soomaali reerkaas bay ka yihiin, reerkaa bay kasii yihiin, waa reer nooca ah dhahayo. Maad aragteen? Ma arkaysiin. Aniga marka Sinsibaar markaan soo qoray, dad baa intay soo qaatay waxay leeyihiin: "War xasbi Allah huwa nicmal wakiil." Qofba, dadkii rag iyo dumarba ba intay soo qaateen ba waxay leeyihiin midgaan, gabooye. Gabooye caay maaha. Subxaan Allah. Bal nin ku dhahaya Sinsibaar haddaad meel kusoo qorto anigaad aflagaadaynaysaa, adigana ku dhahaya gabooye laangaabaa tahay. Reer dhan ee Soomaaliyeed waa dallad dhan oo isku tagtay baa Idris Beebe darteed loo aflagaadaynaya. Muxuu yidhi Idris Beebe? Wax kale sooma qorin, Hawiye meel kuma qorin, Daarood ma qorin, Isaaq iyo Dir meel kuma uusan soo qorin. Muxuu soo qoray? Sinsibaar oo keliya buu soo qoray. Markaaba waxaa laleeyahay gabooye, Ma dhibaan laangaab. Shan koobo shaaxa anuu cabo ubaa is arkaa, waan iska qoslaa, qosol dhaq. Wallaahi bilaahi tala, Soomaali, Soomaali waad waalateen, waad igu waalanaysaan aniga. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan been idiin sheegayni. Adiga adinka unbaa igu waalanaya, raggiina iyo dumarkiina waad igu waalanaysaan. Adinku ma hayaa dadkiinaa wanaagsan, asxaabteyda sinsibaariyiintaan ka hadlayaa. Anigu sinsibaar waxaan idhaahdaa dadka xun oo soomaalinimada qabiil ka doorbidoo dhan baa sinsibaariyin dhahaa. Dadkaabaa sinsibaarin u garanaya. Adinku dad wanaagsan baa tihiin. Dadkiina daawanaya oo dhan 913 ruux waa dad wanaagsan baa tihiin, soomaalinimada ku weyn tahay. Sinsibaar anigu waxaan u garanayaa dadka qabyaaladdu ay meel dhigatay baan u garanayaa, kuwaabaa sinsibaariin dhahaa aniga. Bal hadda waa kaay, imise qofood baa daawanayda? Ilaahay baan idinku dhaariyo Soomaaliyay, bal codsigayga ii tixgeliya, codsigayga ii tixgeliyo. Waxaad samaysaa toosoo TikTok ma lihid, TikTokaaga even hadduu private ku yahay, berri waxaad samaysaa codsigaana wataa ii tixgeli. Berri video inta soo dhigtid adigoon reer magaciisa caynayn ama magaciisa meel kusoo lifaaqayn, sinsibaariyiinta sidaan u galay dheh. Haddii lagu qabsan waayo qoortaa maaragtay baan silsilad gashanaya sidii eygii kale, TikTokan isaga baxayaa. Carar waa hadda carar, rag iyo dumar soo ima daawanaysiin. Carar berritoole video intaad soo dhigtaan, sinsibaariyiinta baan sidaa u galay, sinsibaariyiintaan dusha kaga kaadiya, car soo qor. Reer baa ku qabsanaya Soomaaliyeed. Idris Bebe waa nin alihii aleeyahay. Sinsibaarku sow adigu ma aha? War aniga xataa sinsibaaraan ahay, waan ogolahay, aniga sinsibaar baan ahay. Anigu marmarka qaar qabiilka waan geliyaa, been ma sheegayo. Waxaa la yidhi litacaarafu litacaawanu maahan, qabiilka la iskuma caawiyo, waa la isku aqoonsada oo keliya. Anaa sinsibaara, I am sinsibaar. Hadda beri waxaan sameynayaa video baan soo duubayaa, waxaan kusoo dul qorayaa "Idris Bebe, it's me, I am the biggest sinsibaar" baan kusoo qorayaa. Maxay baa sinsibaar? Xawla walaa. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan, waryaa alhood alla yahay. War haa, Idris, adiga xataa sinsibaaraa taa? Haa, sinsibaaraan ahay. Hadda waxaan samaynayaa, ma garanaysiin, lifekan ka baxayaa. Qaybta sare ee hadda Idris wiilka taliyaha ku qoran tahay baan waxaan kusoo qoranayaa "Magacaygu waa Idris, waxaan ahay sinsibaar" baan kusoo qoranayaa, si aysan dadku uga caroon. Ilaa magaci waa la nacay, sinsibaarkii baa la nacay. Waryaa allahood alla yahay, waryaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan. Wallaahi eeg, hadda qof baa wuxuu soo qorayaa, eeg, dad baa magacyada ay kusoo qorayaan, fiir, reer bay soo qorayaan, reer islaameed bay hadda waxay doonayaan inay yidhaahdaan Idris baa ina caayay. Bal sinsibaarow yaa la yidhahdaa sinsibaar? Caqli ma laha. Eeg, qofkiiba waxaa la leeyahay Idris Baaba maanta wuu caayay, yuu caayay. Maxaa nagu haysataa Suur? Bal eeg Suurey hunno, say wax kaa yihiin? Aaw Suuraan soo celiya, wax yar yara suga. Maxaa nagu haysataa Sansibaar? Suhuur baa Ilaah, maxaa nagu haysataa Suhur? Huna qaali, Sansibaar yaa waa kuma horta? Waa kuma Sansibaar? Sansibaar waa dal ku yaala Africa, Indian Ocean, waa jasiirad yar oo Africa ku dhegan. Sansibaariyiin baa la yidhaahdaa. Huna anaa Sansibaar, Sansibaarnimada anigaa qaatay, anigu reer ma haysto. Waadkaasaa jasiirad yar baa la yidhahdaa Sansibaar. Waa wadan dhan oo qarana, ciidan buu leeyahay. Soomaaliya wuu ka qurux badan yahay, wuu ka dhisan yahay, way ka dad yar yihiin oo keliya, wayna ka dhul yar yihiin, laakiin hanti kama badno. Waa wadan dowlad leh. Baasaboorkooda Germany baa lagu imaadaa, fiisu qaadanaya, laakiin Soomaaliya baasaboorkeeda Germany kuma imaan kartid. Sinsibaar cay maahan. Sinsibaar aldowlatul Ifriqiya, af Carabi xataa ma garanayo. Marka istajiya, Sinsibaar waa jasiirad yar oo Africa ku taalla, dadow caadi iska dhiga. Gacaladeydii, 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 hay gowracdii gaarta u daaya hoy gacaladeydii.
Gacaladaydii, gacaladaydii hay goora. Sinsibarow, aniga waxa inta ku jiro dhan reer Sinsibaar baan u aqaanaa. Even anigu Sinsibaar baan ahay. We are all Sinsibaris. Magaca caay ma ahan Sinsibaar. Eeg, anigu waxaad i tirahdaan waad i caysaan, wax walbaad iga sheegtaan, waalidiinteeda baad aflagaadiisaan, dhib uma arko. Waxa block umaan saaraa qofkan markaa is iraahdo qofkani block saar, caydiisu way yaro dheeraatay, block baan saaraa. Laakiin Sinsibaar ka caynina. Naxnaa Sinsibaariin, anta Sinsibaar, ana Sinsibaar, annaga dhan Sinsibaariin baynu nahay. Af carabi baan idinkugu fasiraa. Sinsibaarnimada caay ma aha. Hadda go-aan baan ku gaaray, magaca Sinsibaar oo dhan mar damba sooma qaadanay, maxaa yeelay reer baa ka xanaaqaya. Sidaa darteed Sinsibaar dambe la igama maqlayo. Waa ballan, ballanaan idinka qaada. Waa Sinsibaar dambe meel kuma soo qorayo hadduu Alla idin idmayo. Sinsibaar dambe la igama maqlayo. Sinsibaar anaa ah isoo qaba, maasha Allah, gabadha isku wadan baan nahay. Inaad horta Sinsibaarta naga jooji, afkaa ii gelinay. Haddaan joojiyey, Sinsibaar dambe hay xasuusin. Qof baan soo qabanayaay, magaca waa laga xanaaqaayay. Okay, gabar baan soo qabanayaay. Gabar qurux badan baan raadinayaay. Ani gabar fool xun ma rabee, anaa fool xun, gabar fool xun san yeelayaa. Aan tu qurux badan ee eegtee. Qaar baa profilada waxay ku saaranayaan Priyanka Chopra, markaa hadhow waxay kugu noqonaysaa oo nahiya sakita. Tanaan ku nasiibsanayaa tu qurux badan.